Mar uu la hadlayay warbaahinta, Aadan Barre Ducaale ayaa Soomaalida ka codsaday in ay joojiyaan mise ay istaajiyaan aroosyada iyo goobaha laiskugu imaado. Hadaladiisana waxaa ka mid ahaa:
Waxaa idinka barya anagoo waliba walaalihiin, waa idin baryaa maanta bulshada Soomaalida meelaad joogtiin waddankan, ama Mombasa jooga ama Garis jooga ama Nairobi jooga ama Nakuru jooga, annakoo rabno inay ummadda Kenya kuddi aan ilaalino, laakiin mas-uuliyaa naga sii saaran inaan codka annaga aan gaarsiino bulshada aan ka dhalanay ee waxaa weeye dhaqankooda iyo nidaamkooda ayaan fahansannahay. Wiilasha rabaan inay qayilaan oo rabaan 30 qof inay hal qol ku jirto, waxaan leenahay waktigii aad saas samaynayseen maanta ma aho. Aroosyaha waa in la joojiyo, aroosyaha waa in la joojiyo oo hoolasha la kiraysan jiray. Dee cudurkan wuxuu ka faafaa markay dadka isku imaadaan. Hadday daruur noqoto inay aad aroosato, sheekha u yara ku ninkaaxo, gabadhaada gacanta qabso, gurigaada la aad, adi iyo sheekha iyo waalidka weliga, waa afar ruux. Hadday daruur noqoto inaad gabadhii aada aroosato, sheekha ah qaadiga u yeer iyo weligii iyo adigii. Markaad dhamaysatana gabadha iyadoo maas qabto, adna maas qabto, gurigaada la aadana soo bixina, iyo labadii shaahid oo saxiixayeen iyo weligii u yeer iyo adigii tana gabadha iyadoo markaad dhamaysa gabdhii baa hore lagu xaraynaya, biliis baa lacag la siinaya. Dugsiyada hadday noqoto, dad baaba ilmaha waxba lagu baraaba Skype-ka qur-aanka, ilmaha Skype-ka lagu baraa. Ilma joogaan Maraykan iyo Ingiriis yaa culummo ku bartaa magaalada Nairobi iyo meel kasta Skype. Carruurtiina dugsiga sheekha Skype u hagaajiyaha ku baro qur-aanka hadday noqoto. Waa waqti yar waay. Ilaahayna waxaan ka baryayna culamada aan ilaahayna aan barino. Hadday noqoto inaad maro iyo dhar soo gadato, 2 bilood dhar waad ka joogi kartaa. Wixii daruuro ama daawo ama cunto, dawladda way furtay dukaamaha inay furnaadaan. Maaska ha la xirto. Waa ini aan ummadda aan badbaadin. Annaga maanta waxaynu leenahay ummadda hadda waad og tihiin, taqriiban ilaa I think saddex qof ayaa hadda xabaalnay Nairobi. Xanuunkana xaafadaheennaa lagu sheegaya. Marka annaka fadhiga aan maanta fadhino mas-uuliyaana saaran. Waa idin baryaynaa Soomaaliya, guryihiina jooga, Nairobi ma imaan kartiin. Marka ummadda Soomaalida waxaan leeyahay guryihiina jooga, guryihiina Ilaahay ku barya, guryihiina salaatuleylta iyo salaada faralka ku tukada. Fursaad hesheen, qur-aanka meesha ku akhrista. Curfew-ga ee dowladda ay soo dejisay, amarka ay soo dejisay raaca, curfew-ga raaca. Waktiga la dhaho waa hal sac, hataa waktiga Ramadaanka afurka waxaa weeyo la aadaamay taqriiban 6da iyo barka ama 6:40. Gacmaha dhaqda, saabuun ku dhaqda. Diinta Islaamka waa diinta ugu horeyso oo ilaaliso nadaafadda. Waxaa leeyahay cudurkan waxaa looga hortagi karaa in nadaafadda la ilaaliyo. Diinteenni ayaana bartay nadaafaddana ay ilaalino. Bulshadeenna waan garanaynaa, waa bulsha dadka xaafadda dadka u ogol in laiska in laisku imaado, in lais booqdo, guriga inay 10 ruux iska joogto, isku wareego. Waa bulsho rabin inay nidaamka jiro, marmar cariiri buu ku noqdaa. Gacmaha olo waan dhaqan jirnay, shan jeer ayaan salaada tukan jirnay. Waa inay gacmaha la dhaqdaa, waa inay xaafadaha la geeyaa, dowladdana way keeni. Waa in la geeyaa daawadan la yidhahdo sanitizer oo germs-ka iyo viruska dili. Waa inay gacmaha lagu dhaqdo. Waa inay dadka ay kala fogaadaan.
Waa inay guryaha laga soo bixin. Hadday shay daruur u jiro oo hal qof uu soo baxo oo supermarketka uu aado asagoo maaska qabo, asagoo is ilaalinayo, oo markuu guriga ku soo noqdo carruurta iyo waalidka ilaalinayo. Waa inaad waalidkeenna aan ilaalino. Dadka waalidka 58 dadka jiro cudurkan wuu u daran yahay siday takhaatiirta sheegeen. Dadka xanuunaha qabo ama sokorta ama dhiig burka ama haddaba xanuunsanayo, medical condition qabo, cudurkanaytow wuu daran yahay. Waxba indhaha yaan iska qarinin. Soomaalida waxay tidhaahday waa barya sacab laguma qariyo. Soomaalida dhammaanayso Yurub waad la socotiin oo walaalaha annaga eh. Ilaahay baan u baryaynaa inta dhimatana Ilaahay inuu janno geliyo, inta bugtana inuu Ilaahay caafiyo, intuu weli ku dhicinna inuu Ilaahay ka badbaadiyo, inuu Ilaahay cudurka naga badbaadiyo. Waa inaan Ilaahay barino. Waktigii Ilaahay la baryaayey oo guryaha annaga aan Ilaahay ku baryaan la joogaa. Laakiin waxaan waad arkaysa wuu cad yahay. Hadda nigama qarinayno. Warka magaalada ku jiro wuxuu sheegayaa inay xaafadaha Soomaalida ay u badan tahay inuu cudurkanayto lagu sheegayo. Berri markaad aragtiin intaasoo qof inay egay dhimatee, miyaa rabtiin inaad baraarug kacdiin oo aad kacdiin oo aad dhahdiin war waa tala?
Kaasi wuxuu ahaa hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkan Kenya, Aadan Barre Ducaale, oo Soomaalida u sheegayay inay ka fogaadaan meelaha mise goobaha laiskugu imaado.